وأخبروا باثنين أو بأكثر عن واحد كهم سرات شعراء.
وأخبروا باثنين أو بأكثر عن واحد كهم سرات شعراء.
ترفع كان المبتدا اسما والخبر تنصيبه ككان سيدا عمر.
ترفع كان المبتدا اسما والخبر تنصيبه ككان سيدا عمر.
ككان ظل بات أضحى أصبحا أمسى وصار ليس زال بارحا.
كان ظل بات أصبح أمسى وصار ليس زال
فتيا وانفكا وذي الأربعة لشبه نفي أو لنفي مطبعا.
فتيا وانفكا وذي الأربعة لشبه نفي أو لنفي مطبعا.
مثل كان دام مسبوغا بما كأعد ما دمت مصيبا درهما.
مثل كان دام مسبوقا بما كأعد ما دمت مصيبا درهما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kitaabulibtidaa ayaan ku soo jirnay, mubtadihii khabarkii akhbaarto axkaamtooda. Wa akhbaruu waxay ku khabreen buu yidhi carabtii oo ay ku dhawaaqeen isagoo khabar ah, ama waxay khabarnimo u xukumeen ahlu naxwihii, intaba wuu noqon karaa. Akhbaruu waxay ku khabreen marka carabta bal u celi. Wa akhbaruu carabtii waxay ku khabreen bithnayni labo ayay ku khabreen, laba khabar, ow biakthara ama laba khabar ka badan, saddex iyo wixii kasii badan, can waaxidin can mubtadain mubtada xaggiisana uga khabreen, mubtadahaasoo waaxidin keligii ah. Hal mubtada ayay waxay u yeereen hal khabar ka badan. Wadaalika mubtadahaas isagoo keligiisa khabaryada yeeshay, ka hum dadka la ammaanayaahi saraatun kuwa shariifyaa weeye. Waa jamcu sariyin, sariyin assariyu ashariif, sayidna waa la yidhaahdaa, shariifkaasuu ku magac dheeryahay oo maaragtay uu caam ku yahay. Sari markii la yidhaahdo shariif weeye, mid sharaf leh. Marka saraatuntuna waxay noqonaysaa jamiciisii, waa jamcu taksiir, facalatun iyo fucalatun labadaba waa lagu jamciyey. Qiyaaskiisu wuxuu ahaa afcilaau in lagu keeno, ilaa waa faciil oo muctalulaama, wanaaba canhu afcilaau filmucal, midda uu dhihi doono markaan gaarno jamcu taksiirka uu ahaayo ambiyaau iyo atqiyaau iyo awliyaau iyo kuwaas inuu lamid noqday ahayd oo afcilaau lagu keeno, laakiin waa calaa gayri qiyaas, qiyaaskii keyrkiisuu ku yimid fucalatun ama facalatun, suraatun ama saraatun, waa la iclaaliyey. Kahum iyagu saraatun ama suraatun kuwa shariifyaala weeye, shucaraa'u kuwa gabayaaya weeye. Kanuna waa jamcu shaacirin. Marka waa laba khabar, hum waa mubtada keligiisa, markaasuu wuxuu yeeshay laba khabar, saraatun iyo shucaraa'u. Ikhtalafa naxwiyuuna naxwoleydu waxay isku khilaafeen fii jawaasi tacadudi khabarilmubtada'i, mubtadihii khabarkiisa tiroobidiisa oo hal ka bato banaanaanshihiisa dhexdiisa isku khilaafeen. Mubtadi alwaaxidiya keligii ahaa bigayri xarfi cadfin, xarfu cadaf keyrkina maaragta uu tacadudo khabarku. Wadaalika kaasi naxwu zaydun zayd qaa'imun mid taagan wey, daaxikun mid qoslaya wey. Qaa'im iyo daaxik waa laba khabar, markaasaa qaa'imna waxaa leeyahay khabaru lawal, daaxikna waxaa leeyahay khabaru thaani. Fadahaba qowmun qola waxay ku tageen, qoladaasoo minhum iyaga uu ka mid yahay almusanifu sheikha kitaabkan lihi, ilaa jawaasi daalika tacadudkaasi inuu bannaan yahay. Sawaaun waxaa isku mid a kaanal khabaraani labada khabaroo halka mubtade khabarka u ahaade ah fii macnaa khabarin khabar macnihi, khabarkaasoo waaxidin keligii ah ama yaysan ahaanin, farqi ma kala leh. Wadaalika naxwu haadaa kale xulwun mid macaan weeye, xaamidun oo dhanaan. Maxaa lagu kulmiyaa? Muzun mid u dhexeeya weeye qabowga iyo saas ma idin dhigaa muzun oo za ah.
Muzun, miimkuna waa godan yahay. Muzun mid u dhexeeya weeye, macaan iyo qabow, macaan iyo dhanaan oo u dhexeeya. Marka xulwun xaamidun tiyow oo uu isku kulminaya, hal khabar ayay macnihiis leeyihiin. Haadaa xulwun xaamidun markii la yidhaha, haadaa waa mubtade, xulwunna waa khabarkii koobaad, xaamidun waa khabarkii labaad. Xulwun mid macaan weeye, xaamidun mid qaraar, mid dhanaan weeye. Saas markii la yidhaahdo, hal khabar macnihiisay leeyihiin. Ay muzun, muzunkaas macnihiisay yeelanayaan. Muzun mid u dhexeeya weeye dhanaan iyo macaan. Aw amase lam yakuunaa, ma aysnaan ahaanin labada khabar, kadaalika sidaas oo hal khabar macnihiisa farqi ma kala lahan. Wadaalika kaasaan halka macno, halka khabar macnihiisa lahayni, kalmithaali tusaalihii weeye alawali ee hore: zaydun qaa'imun daaxikun. Wadahaba bacduhum, culamada qaarkoodna waxay ku tageen, ilaa annahu shaniye laa yatacadadu inuusan tiroobayn alkhabaru khabarku ilaa idaa kaana alkhabaraani, labada khabar inay ahaadaan maahane, fii macnaa khabarin waaxid, fii macnaa khabarin, khabar macnihii dhexdii, khabarkaas waaxidin keligii ah. Fain lam yakuuna, haddaysan labada khabar ahaanin kadaalika hal khabar macnihiis, tacayana waxaa caynoobaya alcadfu in la isku cadfo. Fain jaa hadduu yimaado min lisaani alcarabi, carabta luqadooda xaggeedana uu ka yimaado, oo lisaanulcarab uu ka yimaado, waa yahay. Fain jaa hadduu yimaado min lisaani alcarabi shay-un shay, shaygaasoo bikayri cadfin, cadaf keyrkii ahaaday, qudira waa la qadarayaa, lahu shaygaas waxaa loo qadarayaa mubtadaun mubtada, mubtadahaasoo aakharu kale. Saasay leeyihiin qoladaani. Wadaalika ka qowlihi, ilaahay qowlkiisa way tacaala sarreeye. Wuxuu ilaahay yidhi: wa huwa ilaahay alghafuuru, allaha dunuubta dhaafo weeye oo dhaafidda badan. Waa mubtadii khabar. Alwaduudu, ilaaha awliyadiisa jecel weeye, ahlu daacadiisa. Dul carshi, carshiga u maaliga ah allihii. Almajiidu, yacni dulcarshi buu yahay ilaahay. Almajiidu, mid majiidaho sharaf leh oo shanigiisu sarreeyo wey. Marka alghafuur oo khabar ah waxaa ka dambeeya alwaduudu, dulcarshi, almajiidu, intaasaa ka dambaysa. Intaasoo dhan maahanay leeyihiin khabar qoladan iyo waxaa la qadarayaa xarfulcadaf, xarfulcadafaa la qadarayaa, saasay leeyihiin. Wa qowlu shaaciri ka qowlihi tacaala iyo wa qowli shaaciri, halkaas ku cadaf. Ka qowlihi, ilaahay qowlkiisa tacaala saree, iyo wa qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisii. Oo muxuu yidhi shaacirkii? Man yaku daa battin fahaadaa batti muqayidun musayifun mushatti. Man yaku, qofkii ahaada, daa battin, busto mid u saaxiiba ay dhihi jireen, busto mid u saaxiiba, yacni maro qabowga ka ilaalisa iyo kulaylka intaba. Man yaku, qofkii ahaada, daa battin, busto mid u saaxiiba ama go' mid u saaxiiba. Batiga waxay kaloo yidhaahdaan dhar u gaar ah, yuhuudda culimmadeeda dhar u gaar ah ay korka ka qaataan oo shaalka u eg na waa yidhaahdaan. Marka man yaku, qofkii ahaada buu yidhi, daa batin, busto mid u saaxiib ah oo qabowga iyo kulaylka intaba ilaalinaya, fa haadaa kanina bati, aniga bustaygii wey, aniguna waan leeyahay buu leeyahay. Haadaa waa mubtade, batina waa khabarkii. Muqayidun, kulaylka mid iga kaafiyo wey, waa khabar labaad. Musayifun, jilaalka mid kaafiyo wey. Mushatin, xagayga mid kaafiyo wey. Saasuu yidhi. Intaasuu isdaba dhigay: bati, muqayidun, musayifun, mushati. Marka waa shicirkaas oo soo arooray sida ayadda qur-aanka aheedba maaragta khabar badan oo uga muuqday. Wa qowlihi, wa ka qowlihi, iyo shaacirka qowlkiisii oo muxuu yidhi shaacirkaasina? Yanaamu biixdaa muqlatayhi wayattaqii biukhra lmanaayaa fahwa yaqdaanu naa'imun. Yanaamu, wuxuu isku ilaaliyaa di'bigu, biixdaa muqlatayhi, labadiisa indhood midkooduu isku ilaalinayaa. Wayattaqii, wuxuu uga dhowrsanayaa, biukhraa, midda kale. Aan halkaas ku celiyo. Yanaamu, wuxuu ku seexanayaa dheh, biixdaa muqlatayhi, labadiisa indhood midooduu ku seexanaya. Wayattaqii, wuxuuna uga dhowrsanayaa, biukhraa, isha kale, almanaayaa, geerida. Fahwa, marka di'bigu, yaqdaanu, mid soo jeeda weeye, naa'imun, mid hurdaya weye. Marka isha uu ku hurdo marka loo fiiriyana waa naa'im, Isha uu isaga ilaalinayo ciddii dhibaysana markii loo fiiriyo waa yaqdaan, saasuu yidhi. Oo di'bigaasu wuxuu ku tilmaamaya labada indhood inuu mid ku hurdo, midna isku waardiyeeyo. Waa yahay. Marka maqsuudku muxuu yahay? Fahwa yaqdaanun yaqdaanu naa'imun, waa laba khabara isdaba joogta. Wa zacama bacduhum, culammada qaarkoodna waxay sheegeen, annahu sha'nigii laa yatacadadu lkhabaru, khabarku inuusan tiroobaynin, ilaa idaa kaana inuu ahaado maahane khabarku min jinsin waaxidin, hal jinsi maahane. Kaan yakuuna alkhabaraani, wadalika kaan yakuuna alkhabaraani, labadii khabar waa inay noqdaan mathalan, tusaale ahaan, mufradayni, laba la kala yeelay. Wadalika naxwu zaydun zayd qaa'imun daaxikun. Marka waa laba mufrad, qaa'im iyo daaxik. Ow jumlatan, waa hal jinsi, ow amase jumlatayni, laba jumla ay ahaadaan. Wadalika naxwu zaydun zayd qaama, waa istaagay, daxika, waa qoslay. Oo markaasna laba jumlo weyn. Aimada qaar saas leh. Fa ama idaa kaana axaduhumaa, labadooda midkood hadduu yahay mufradan, wal aakharu, kan kalena jumla, falaa yajuusu dalika, markaas tacadudku ma bannaana. Falaa taquulu, dhihi mayse zaydun qaa'imun daxika. Haakadaa, sidaasoo zacama sheegtay buu yidhi Ibnu Caqiil haadaa midkan alqaa'ilu ee qowlay. Xoogaa uu diidan yahayoo zacmi buu ka cabiray. Wayaqacu, waxaa dhaca buu yidhi, fii kalaami lmucribiina, kuwa icraaba lilqur'aani, qur-aanka alkariimi ee kariimka ah, iyo wagayrihi, keyrkiiba, mucribiinta waxaa warkooda dhexdiisa dhaca tajwiizu daalika, kaas la bannayntiisa la icraabo khabarkii khabarun bacda khabarin, isagoo maaragtay aan hal jinsi ahayn. Marka qoladaasuu ku radinayaa. Kathiiran wuquucan, dhicitaan kathiiran oo badan u dhacaa buu yidhi. Wa minhu, waxaana ka mid ah qowluhu tacaala: faidaa hiya xayatun tasca. Faidaa hiya, ushii, xayatun, abeeso weeye, tasca, mid rooraysa, ordaysa wey. Jawasuu, waxay banneeyeen mucribiintu, kowna tasca, jumlatu tasca inay ahaato khabaran, khabar, khabarkaasoo thaaniyan, labaad. Walaa yatacayanu daalika, inay khabar labaad noqotaana ma waajibaysa buu yidhi. Waa lijawaasi kownihi, tascaaga ahaanshihiisa bannaan ahaanshadeeda weeye, xaalan ay ahaato xaalo oo waa la xaalay karaa. Faidaa hiya xayatun tascaa, xaalay tahay mid ordaysa. Sidaasuu hadda Ibnu Caqiil ku yiri, laakiin xashiyada hoosuu baraarujinaya. Wuxuu leeyahay haddiiba aan khabarun bacda khabarin laga dhigayn, waa jumlatun waqacat bacda nakiratin, jumlada nakirada ku xigtana xaalo laguma yaqaan. Aljumalu bacda nakiraati sifaatun. Marka wuxuu leeyahay asawaabu idaa lam yujcal khabaran kownuhu sifatan lixaya, liannaha nakiratun laa musawiqa limajii'i lxaali minha. Marka in la sifeeyo ayaa wanaagsan buu leeyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.